Shirkadaha diyaaradaha dalka ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin ka bilaabanaysa maalinta berrito ah oo Arbaco ah, 22-ka bisha January, kadib markii ay kulmeen madaxda shirkadda diyaaradaha, islamarkaana ay ka wada hadleen caqabado dhowra oo si joogto ah ay sheegeen inay ula kulmayeen, dhowr jeerna ay cabasho ka bixiyeen, wax laga qaban waayey. Kadib waxa ay sheegeen inay go'aan ku gaareen in ay shaqada joojiyaan oo ay ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaana ay tilmaameen in shaqada ay joojin doonaan ilaa iyo xal laga gaarayo. Kadib shir ay maanta isugu yimaadeen dhammaanba madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee ku midaysan ururka AOA, loogana hadlay caqabadaha joogtada ah oo ay muddooyinkii dambe la kulmayeen, ayna hore u gudbiyeen cabashooyin dhowr oo ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban, waxa ay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed caddaynayaan in ay shaqada ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, laga bilaabo maalinta berito ah oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha January 2025, waxa ay gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed joojiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ay ku tegi jireen iyo dibaddaba ay ku tegi jireen ilaa xal waara laga gaarayo, ayaa lagu yidhi war qoraal ah, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen madaxda shirkadda diyaaradaha ee ku midaysan ururka diyaaradaha Soomaaliyeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.